Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Arsenal oo doonaysa inay hogaanka horyaalka Premier League sii dheeraysato, Manchester United oo baadi goobaysa guusheedii labaad oo xiriir ah si ay ugu dhawaato afarta kaalin ee ugu sarreeya horyaalka Premier League, waqtiga ay Real Madrid dalab rasmi ah ka gudbin doonaan saxiixa Mbappe oo la ogaaday. Sidoo kale Harry Kane oo magacaabay labada kooxood ee Manchester City kula tartamayo Champions League sanadkan inay ka dhigtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Marka la eego, kooxda Arsenal ayaa martigelinaysa kooxda Wolves kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Gunners ayaa doonaysa inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka Premier League marka ay la ciyaarayso Wolves. Dhinaca kale, kooxda Wolves ayaa isku dayi doonto in ay joojiso markaasi tareenka goolasha ee kooxda Arsenal ay wado. Arsenal ayaa doonaysa inay guushii shanaad oo xiriir ah ka gaadho kooxdan Wolves. Wolves weligeed markaasi shabaqadeeda ma aysan ilaalsan 18-kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League. Gunners ayaa dhalisay toddoba gool iyadoo wax gool ah laga dhalin markii ay laba gool ka dhalisay Wolves xilli ciyaareedkii hore. Arsenal ayaa gool dhalisay 31-dii kulan ee ugu dambeeyay oo ay la ciyaartay kooxdan Wolves tartamada oo dhan, waxaana uu socday ilaa bishii Febraayo marka la eego 1979-kii. Kulankan waxa uu soo gali doonaa xilliga ay tahay 12-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka Emirates ee Arsenal ayaa uu ka dhici doonaa. Premier League ayaa uu ka tirsan yahay, waana Arsenal iyo Wolves. Marka la eego Arsenal, 31 kulan oo ay ka hor imaado kooxdani wax gool la-aan ah kagama tagin shabaqadooda. Waa 1979-kii, waa in ka badan 50 sannadood ka hor ayaa ugu dambeysay in kooxdani Arsenal gool ay u diido. Kulankanna waxaa la rajeynayaa kulan Arsenal goolal badan ay dhalisaa oo ay sii dheeraysato hogaanka horyaalka Premier League. Sidoo kale United ayaa doonaysa in kulankii labaad oo xiriir ah guul ay gaadho iyadoo aan shabaqadeeda markaasi lasoo taaban. Kooxda Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda Newcastle kulan ka tirsan horyaalka Premier League toddobaadkii 14aad. Man United ayaa kulankani soo galaysa iyagoo u baahan inay sii wadaan guulaha kadib guushii ay ka gaareen Everton toddobaadkii hore. Dhinaca kale, Newcastle ayaa kulan soo galaysa iyaga oo xasuuqay Chelsea kulankii toddobaadkii hore, islamarkaana doonaya inay sii wadaan guulahooda xiriirka ah. Newcastle ayaan wax guuldaro ah la kulmin saddexdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ee ay wajaheen Manchester United. Marka la eego, hal kulan waa ay guuleysteen, laba kulanna barbara ayaa ay galeen, waxayna sidoo kale 3-0 ku badisay Old Trafford EFL Cup-ka marka ay timaado horaantii xilli ciyaareedkan. Marka la eego kooxda Newcastle, waxa ay u badin karaan kulamo xiriir ah oo horyaalka ah oo ay la ciyaareen Red Devilska markii ugu horeysay tan ilaa iyo 1972-dii. Newcastle ayaa isha ku haysa inay badiso saddex kulan oo xiriir ah oo ay la ciyaartay Manchester United tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan iyo January 1922-kii. Marka la eego, Man United ayaa doonaysa inay badiso afar kulan oo isku xigto horyaalka Premier League ah iyadoo aan wax gool ah laga dhalin markii ugu horeysay tan ilaa iyo 2017-kii. Marka la eego United, saddex kulan in laga badiyaa oo Newcastle ay ka badisaa waxaa ugu dambeysay 1922-kii, waa 100 sano ka hor ugu dambeysay in Newcastle ay ka badisa kooxda Manchester United saddex kulan oo xiriir ah. Mana dhici karaysa ayaa laleeyahay. Sidoo kale United ayaa doonaysa inay ka badisay iyadana afar kulan oo isku xigto oo horyaalka iyadoo aan wax gool ah laga dhalin oo ay ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay sanadkii 2017-kii. Marka la eego kulanka waxa uu soo gali doonaa xilliga ay tahay 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulan Premier League ka tirsan Newcastle iyo Manchester United. Garoonka waxaa lagu ciyaari doonaa James Park ee kooxda Newcastle ay ku ciyaarto. Kulankan waxa uu ahaa qorshaha inuu soo galo markaasi 12-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, laakiin TV-ga haysta xaquuqda baahinta maalinta Sabdiga ee RTN ayaa sheegay inuu dib u dhacayo kulankaasi, maadaama kulamadii la ciyaari rabay 9 saac ay dib u dhigeen oo ay ka dhigeen markaasi 12-ka fiidnimo. Waxay dhaheen kulamadii Unitedna waxaa la ciyaari doonaa 5-ta habeennimo, xilliga Geeska Afrikana ay tahay 11-ka habeennimo. Marka la eego xilligaas ayaa ay soo gali doontaa kulanka Newcastle iyo Manchester United. Newcastle horey usoo xaquuqday kooxda Chelsea ayaa markaan wajahaysa markaasi kooxda United oo iyadana awood la imaaday, walow tartanka Champions League ay u badan tahay inay macsalaameeyeen oo ay isaga hareen kadib guushii raaxada lahayd ee Galatasaray ay ka gaadhay kooxda Manchester United. Sidoo kale waqtiga ay Real Madrid dalab rasmi ah ka gudbin doonto saxiixa Mbappe oo la ogaaday. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay hal dalab oo kama dambaysa ka gudbiso xidiga Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe bilowga sanadka 2024. Laacibka reer Faransa oo loo arko mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta adduunka ayaa si xoog leh loola xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo Santiago Bernabeu dhowr sano ee lasoo dhaafay, laakiin xidigani ayaa mar walba ku fashilmay inuu ku biiro kooxda caasimada Spain. Heshiiska Mbappe ee kooxda PSG ayaa galaya bilihii ugu dambeeyay kadib markii uu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda ka dhisan caasimada Faransiiska ee PSG, sida laga soo xigtay ee Relo Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa inay dalab rasmi ah ka gudbiso saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaaro kooxda PSG ee Mbappe. Marka la eego, isla wargeeskani ayaa sheegaya in Los Blancos-ka diyaarinaysa dalab rasmi ah oo ay ka gudbinayso bilowga sanadkan cusub ee 2024 ayaa laleeyahay. Maalmihii hore waxaa soo baxaya warar sheegayo in markaasi Mbappe Real Madrid ay ka baxday qorshaha ay ku qaadanayso, ciyaartooy kalena ay baadi goobayso, laakiin xilligan dib ayaa ay usoo cusbanaysisay ayaa laleeyahay. Sidoo kale, Harry Kane oo magacaabay labada kooxood ee Manchester City kula tartamayso Champions League sanadkan. Marka la eego, Harry Kane ayaa magacaabay labada kooxood ee keliya ee awoodo inay Manchester City kula loolamaan koobka Champions League xilli ciyaareedkan. Kane ayaa wacdaro dhigay tan iyo markii uu Bayern Munich kaga soo biiray Tottenham Spurs xagaagani, isagoo uu dhaliyay 22 gool 18 kulan oo u saftay kooxda Bundesliga ka ciyaaray. Marka la eego, dadaalkiisa ayaa ka caawiyey kooxda Thomas Tuchel inay hogaanka u hayaan gruubkooda Champions League, iyagoo doonaya inay u tartamaan koobkan. Marka la eego, ciyaaryahanka reer England ayaa ra'yigiisa ka dhiibtay kooxda Manchester City kula tartami karto Champions League. Marka la eego, Harry Kane ayaa sheegay in kooxdiisa Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid ay yihiin labada kooxood ee Manchester City kula tartami kara horyaalka Champions League. Waan ogahay in City ay haysato ciyaartoy heer sare ah, heerkooduna aad ayuu u sareeyaa sanadihii u dambeeyay, iyagoo haysta tababaro aan caadi ahayn sida Guardiola oo kale. Dhinaca kale, Bayern waxa aan diiradda saaraynaa kulan kasta. Haddii aan Man City ku aadno, waan u diyaar garoobi doonaa, ayaa u dhahay. Aniga ahaan, kooxda Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa ah labada kooxood ee awooda u leh in ay markaasi kula tartamaan Manchester City kooxda marka la eego Champions League, ayaa uu leeyahay Harry Kane aragtidiisa. Haddaba adiga aragtidaada, Barcelona iyo kooxaha kale yaa soo raaci karo si ay kula dagaalamaan kooxda Manchester City uguna qaadaan tartanka Champions League sanadkii labaad oo xiriir? Haddii ay qaado, ceeb ayaa ay noqon doontaa. Waxay usii socotaa sanadkii afraad oo xiriir inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Haddii Champions League labeysataana, waxay noqon doontaa kooxaha Yurub xitaa inay ka xoog badan tahay oo ay afduub ku haysato marka la eego kooxda Manchester City. Haddii aad intaan nala soo gaadheen, nagu soo bir oo buxi shirdo aad nagala mid noqon kartid.